Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falaqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa dagaalada ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab oo deegaano horle ay kala wareegeen, halka la kala joogo iyo goobaha saacadaha soo socda la filayo in lala wareego, iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaalka hogaaminaya iyo qorshayaasha loo dejiyey, saraakiisha hogaamin doonta iyo waxyaabaha la xiriira ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa dhinaca siyaasadda oo ku aadan howlgallada soconaya, qorshayaasha loo dejiyey, maamulada kale xilliga laga yaabo in arrintan ay ka bilaabato, iyo sida xilligan loo wada howlgalayo, shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon iyo qorshayaasha kale ee arrimahaasi la xiriira ayaa gebi ahaanba barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaase jeclahay marka ugu horeysa inaan idiin soo gudbiyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug State, dowladda federaalka ee Soomaaliya, saraakiil ciidan ayaa waxa ay gaareen goobihii ugu dambeeyey ee lagala wareegay ururka Al-Shabaab. Waxaan jeclahay qodbadihii halkaasi saraakiisha iyo madaxdu ay ka jeediyeen inaan idiin soo gudbiyo, kabacdi waxaan geli doonaa falaqeynta.
Dhammaantood waxaan filayaa inay si fiican u yaqaaniin deegaankan iyo howlgalladiisa ay muddo dheer ugu soo jireen, muddo dheer ay ka dagaalamayeen. Maanta waxaa noo muuqda, waa u jeednaa, waa Bacaadweyn. Micnaheeduna waxay tahay cadowgii in uu tabar dareeyey ayaa ka muuqata meesha maanta. Halkan haddaan intaan isugu imaannay oo saan rabno annagoo aanna baqaynin isugu imaannay, micnaheedu waxa weeye cadowgii inuu tabar darraaday, inuu baaba'ay, inuu sii muxuu ahaa sii dabargo'ayo. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo, adinkoo intaan ka tabar yar ayaa halkan dagaallo fara badan ka gasheen. Maantay oo cududiinnu ay muuqato, maantay oo ay tahay Ilaahay wax looga mahadceliyo, in aad isdaba raacisaan baan ka rabnaa, in ayna soo jeesan oo muddo kooban la dhaafsiiyo dhammaan Mudug ilaa Galgaduud oo dhan, in la dhaafsiiyo oo lagu soo afjaro. Kolley maba la raba in meel kale loo sii didiye, in halkan ay isku soo dhiibaan ama lagu baabi'iyo weeye muhiimaddoodu. Marka waxaan rabnaa adinkoo aan ka faa'iidaysanaya jaaniska aa haysataan maantay, isla markaasna Ilaahay tala saaranaya, sababtoo ah mararka qaarkood cududda iyo awoodda la haysto waa lagu kadsoomaa, adinkoo ku kadsoomaynin oo Ilaahay tala saaranaya, in aad cilmiga inaad maaragtay cadowgan aad muddo kooban soo afjartaan ayaa loo baahan yahay.
Salaada Ilaahayna hala dukado. Nimaan salaad dukan wuxuu yahay ma lahan. Ilaahay wuu ku abuuray, ma iska soco lagumana adiga. Kii shalay noolaa maanta waa la sidaa, qabriyaa loo sidaa, labadii mitir la geenaya. Haddaad macnaha 2 mitir maalin walba dad la duugayo, dad la aasay, dhimanaya maalin walba aa u jeed. Meeqaa maalmood aan diyaaro ka saarnay oo subaxdii nabad ku toosay oo hami kala lahaa waa badan yihiin. Marka adna ayagaa la mid tahay, ogow, laguma iloowin. Jaceyl lagu qabo uma joogtid, saacaddaadiyaa suge. Marka ka faa'iidayso. Waxaan arkayaa qaar maaragteen timahooda aad u malaysid baallada dhar ku dhego maaragtay oo saasa meelaha geedaha ka soo baxa maaragteen aa u malaysa saas waay. Aniga waxaan arki jiray dad intaad saliid soo gato, shanlo soo gato, timahooda intay jartaan shanlaysto, isqurxiyaan arki jiray. Laakiin nin shanladiiba iska dhooray oo baalladii saasay noqdeen oo waan wanaag u malayo, allaahuma najinaa, waxaas wax laga xishoodo waayo. Haddana duuraa ku jirtayna, magaalo ma joogtaan. Qashankii wax walba maaragtay baalladii ay idiin gelinay geedaha iska jara. Haddaad isqurxiso aday ku roon tahay adduunyadan. Haddaa macnaha foolxumo aad ku joogto, aakharana aan ku darsatid, foolxumadu intaa ka badan ma jirto. Nin wala isqurxi, salaad Ilaahayna duko.
Waxaa la rabaa haddaad dhimatana shahaadaad helaysaa, haddii kaletana ashar iyo guul iyo khaniimaad la soo laabanaysaan. Maxay idin cayrsanay oo cararaysaan? Sidee bay idinkaga sabar badnaan karaan oo idinkaga adkaysan badnaan karaan ayagoo aan xaq ku taagnayn, idinkoo xaq ku taagan, ayagoo aan dad haysanoo cid garab taagan aan la arkin, idinkoo Soomaaliya oo dhan ay idin garab taagan tahay? Sidee bay idin oga baqan kadhaan?
Idinkoo ayagu ay dulmigiinna usoo tafaxayteenoo dadkiinnii iyo dalkiinni iyo duun iyo dowladnimadiinni idinku haystaan, idinkoo waxa ka haystaan aan la arkin, sidee uga baqataan? Xaggee u laabanayna? Dalkanagu maantay inuu guulaysto oo cadowga laga saaro iyo inuu burburo wax u dhexeeya miyaa jira? Waa maya, soo ma? Waa guulaysanaynaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa la rabaa inaad ku talageshid halis inaan taagannahay dalkayagu nimanka intay joogaan oo laga badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dad waxaa jira markii wax yar dhacaanba dadka mas-uuliyiinta xagta, dadka maantay qofka wax ka sheega madaxda dalka waxaan dhihi karnaa waa munaafiqiin, ma ahan muwaadin Soomaaliyeed. Qof maantay dalkiisiyo halis ku jira ee la rabo inuu badbaadiyo oo ciidankiisa uu garab istaago, qofka raba inuu mucaarad caadiya iska dhigo oo uu dabandaabiyeeyo oo uu wax ka sheego, qofkaas Soomaali maaha. Ilaahay diinkiisana ooma qiraysna, dadkaana ma jecla, dowladnimadeena ma rabo, wax horumar dadkan rabitaan uu dalkan u hayaana ma jiraan. Munaafiqiinta lagu yaqaana marka ay soo gaara ciidanka iyo ay wax soo gaaraan inay ku jeesjeesaan lagu yaqaano. Qofka maantay waxaa la rabaa qof kasta oo muslima, qof kasta ee Soomaaliya, qof kasta ee muwaadin ahee dalkan dowladnimadiisa iyo diinkiisa iyo dadkiisa u naxaya inuu dagaalka garab istaago. Naasixna ma ahan qofka dacaayo meesha inta loo soo fadhiistay dhahaya dagaalka madaxweyne xaq daacadka ma ahan, asagaa xagga hagranaya fulaan. Inta mas-uuliyiinta oo dhan dee way igu cadfan yihiin oo qof gaara ma ahan taargetkaygu, laakiin inta madaxda dalka qofka maanta dacaayadaynaya oo inaysan dagaalka daacad ka ahayn ama aysan sax ahayn sheegaya, qofkaasi dan kaluu leeyahay. Soomaaliduna waxaa la rabaa inay diiwaanka taariikhda maanta ay waxgeliso ee war caadiya aan laga dhigin iyo mucaaradadii la arki jirade loogu talagalay qof diinka toogtay, dalkaana godob ka dhigay ee dembile ah. Qofka naasixa maantay waa inuu sheegaa waxa khaldan, waa si tartiiba intuu madaxda u tago oo wax la saxa oo wuxuu ku tamantaabi karo uu ku tamantaaba oo uu furinta soo istaaga. Laakiin mucaarada bannaanka laga dacaayadinayo dhabarjabkanaga waayo, waa khawaarijta in la garab siinayo. Walaalayaalow, dad badan oo u soo qasday meelo badan idinkaga yimid ayaa maanta taagan oo raba inay idin dhiiri geliyaan. Mar kale waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno oo aan ismaqalno. Waxaa la rabaa kala dambayntu awoodda ugu badan iyo alla kacabsiga oo cadowga lagu jabiya waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiiran lacallakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ah oo markaa koox cadow ah aad la dagaalamaysaan, fahbutuu, sugnaada, Ilaahay uu leeyahay, ha baqinina, idinkoo og cadowga aada ka saara meesha, ha ka soo laabanina, ha baqinina, ku sugnaada niyadii aa meesha la tagteen iyo dagaalka cadowga. Ilaahayna in badan xusa. Cadow markaa hor taagan tahay inaad Ilaahay baraysid, Ilahay inuu guusha ku siiyo, cadowga uu u jebiyo ayaa baa la rabaa. Maalin dhexo aan meel joognay, ninbaa anoo ducaysanaya arkay oo ciidankii u ducaynaya xabaddu ku socotay, wixiisina kole waadku waa baqay. Ilaahay baryaysaa uu war waa sunnatul ambiyaa in Ilaahay la baryo cadowga. Nabigeennaga calayhi salaatu wasalaam oo cid ka geesisan aysan jirin, Ilaahay maradaa ka dhici jiray intay go'aysaa dhulka ku dhici jiray suu Ilaahay u baryayo. Waxaa la rabaa Ilaahay baryihiisa. Ilaahay baana dhahay: wadkurullaha kaiiran, Ilaahay in badan xusa. Ilahay dikrigiisu haddaa dhimato waxa la rabaa inuu asaga kugu dambeeyo carabkaaga, cadowgana Ilaahay u jabiyo. Fahbutuu wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun wadiicu llaha warasuulahu, Ilahay rasuulka adeeca. Ayaddan ku soconaya Ilahay iyo rasuul amarkooda inaad qaadataan baa laydinka rabaa. Walaa tanaasacuu, ha murminino, ha isqaqabsanina. Haddaa ciidanku isqabsado, saraakiisha isqabsadaan, oo khilaaf u yimaado, dhibaata dhacaysa. Walaa tanaasacuu fatafshaluu, marka haddaad isqaqabsataan waa wiiqimaysaan, aada wiiqantaanoo waa fashalmaysiin. Watadhaba riixukum, nuxurkiina iyo awooddiinana way tegaysaa. Wax allaala waxaad hub haysataan mar haddaadan isku qalbi ahayn wax ka soconaya male.
Deegaanka oo gees walba oo ay cadowgaasu ama goob walbay ku jiraan ka howlgeli doono. Marka waxaan rabaa in niyad bira loogala hortago ayadoo xuska Allaah la kaashanahayo. Adinkana waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka midho dhaliya halgankan muddada ku jirteen, oo sida idiin muuqata qof kastoo mas-uula hantidiisa iyo shacabkaba intaba ay ama burburinahayeen ama dhacahayeen. Marka waxaan rabnaa fursadda maanta qarankii Soomaaliyeed oo madaxweynuhu hogaaminahayo uu diyaarka idinkugu yahay inaad ka faa'iidaysataan. Annaga war badan Waxba ma taro. Waxaan halkan uga mahad celinayaa abwaanada ayaguna aad iyo aad noo baraarujiyey, siday ballan qaadeenna nagama hari doonaan. Waxaa kalo oo aan rabnaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno qodobadahaasi iyo saraakiishu ay u jeedinayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee howlgallada ku jira iyo kuwa deegaanka, waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaan arrintan si weynna indhaha ugu haya halka ay wax marayaan iyo howlaha soconaya. Injineer, soo dhawow.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay Maxamed, waan ku salaamayaa adiga iyo telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waad ku mahadsan tahay inaad igu soo casuumto telefishinka si aan maaragtay waxyaabaha dalkii hooye ka dhacaya aan bal u falanqeyn.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya adigina waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya howlgalladii ugu dambeeyey deegaano badan ayay kula wareegeen, inkasta oo iska horimaadyadu ay yaraayeen iyo goobaha ay ka dhacayaan, laakiin dhul aada u baaxad weyn ayaa hadda ciidamadu ay la wareegeen. Bal qorshayaashii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha soconaya iyo goobihii lala wareegay haddaan noo dul martay.
Runtii dagaalku marxalad wuxuu marayaa hadda aad iyo aad u adag. Haddii dhinac laga aanaan la dhihi karo waa marxalad bilow ah kadib markii madaxweynuhu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u habeyn ku sameeyey wixii ka dhacay Caws Weyne kadib, saraakiishii la kala bedbedelay, qorshayaashii maaragtay si fiican loo habeeyey, isku dubarid fiican la sameeyey. Waxaa muuqata in maaragtay hal aag keliya maaha, aagag fara badan oo dagaalku ka bilowday. Horumarrana waa la sheegayaa, hadday tahay xaggan gobollada dhexe, maaragtay Galmudug iyo ay iska Mudug iyo ay iska galaan iyo Galgaduud. Waxaa la leeyahay ilaa iyo meel laygu sheegay Xinlebi in maaragtay la qabsaday. Haddana meeshaas soonahaas maaragtay layshor fadhiyo. Mar saacad kastana wararka ugu dambeyn helen waxay sheegayaan in halkaa dagaalku qarxi karo. Runtii abaabullo badanaa socda. Ciidamada dhibaato weyn baa haysata oo runtii kalifaysa in wixii horumar ah ay gaabis noqdaan, ay ma taqaannaa dardartii lagu socdo. Waa huwa wax la yidhaha miino. Miino ayay argagixisadu meel kasta dhigeen. Runtii miinada in dhulka la miino bixiyo, tartiib loo socdo, la iska fiiriyo. Waad ogtahoo maalin dhaweeto niman maaragtay xildhibaano ah ayaa miinas la kacday oo dhinacaan Ceelgaras ay maaragtay ku dhinteen. Marka waxa weeye dhagartoodu aad iyo aad u fara badan tahay. Waxay isku dayayaan dhowr waxyaabood way isticmaalayaan. Waa mida inay maximum damage waxa la yidhaha geysato, macnaha mid dhibaatada ay geysanaysa ay noqdo miday dad fara badan ku halaagaan. Waa midda kale ee dadkii deegaanka sidaan maqlayno ayay iyagana maaragtay dhibaatooyin fara badan ku hayaan, iyagoo ceelal gubay, iyagoo ma taqaannaa runtii dembiyo dagaal samaynaya. Nimankan argagixiso oo terrorist lagu magacaabayo keliya ma aha, dembiyo dagaal bay geystaan, war crimes against humanity. Waxay geystaan ma taqaannaa dadka looting, dadku waxa weeye way farataystaan, way dhacaan, way xoolahay ka dhacaan, wixii ka soo harana way. Marka dunuubta ay nimankan galeen waa dunuub aad iyo aad u fara badan. Mana aha oo keliya xukunkooda in lagu xukumo waxaa la yidhaha argagixiso keliya ma aha. Waxyaabaha ay samaynayaan waa waxyaabo bini aadamnimo waaye, bini aadamnimada oo dhan ka soo horjeesta, noloshay ka soo horjeedaa bini aadamka, nidaamka dagaalkay ka soo horjeedaa, waa argagixiso, wax walbay qarxinayaan. Marka horumar waa jiraa Maxamedow, xataa dhinacan kale markaad aad Maxaasiya aad aaddo u dhaxaysa maaragtay Hiiraan iyo Hirshabeelle lafteeda horumar fiican waa laga sameeyey, laakiin waxa weeye maadaama dhulkoo dhan ay miineeyeen waa in si tartiib ah wax u socon. Tillaabadu way gagaabantaha, waa baby steps waxaa la yidhaahdo, tillaabadii carruurta la socdaahe ma taqaannaa tillaabo dheer lama socon karo marxalada jira aawadood.
Waa tahay, socodka dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sababaha keenaya in ciidamadu ay wakti dheer ay ku qaadato goobaha ay tegayaan, iyadoo aysan jirin Dagaal rasmi ah oo kafo macnaha layskaga hor imaanayo oo ciidamadu waqti ay qaadanaysa, laakiin xogtu sida aad sheegtayba waa miinada iyo waxyaabaha la xiriira oo sida tartiiba loo soconayo oo miinooyinka dhulka laga saarayo si ciidamada khasaarahooda iyo loo yareeyo. Markaad eegtid shacabka ku nool deegaanada ay ciidamadu la wareegeen iyo sida ay u soo dhaweeyeen ciidamada dowladda iyo dowladda inay soo gaartay, dhinacaas markaad ka eegtid maxaa kaaga muuqanaya?
Wax fara badan baa ka muuqanaya runtii. Horta kooxdan ma aha ciidamo dagaalkii conventionalka ah ee la aqoon oo la yaqaanay oo laba ciidan ay ku dirirayeen ma aha dagaalkan. Dagaalkaani waa tuug dhuumaalaysanaya oo khatara oo hubaysan oo maalinba geed ka soo baxaya, ku dhufoo ka dhaqaaq weeye dagaalka ay isticmaalayaan. Marka horta taas waxay caqabadaha ayay ka mid tahay. Dadka shacabka waxaa la leeyahay goobaha qaar dadkii way tashkiiliyeen. Waxaa laga wadaa waxa weeye quluubtooday la wareegeen dad fara badan. Midda labaad, tashkiilis keliya maaha oo dadku inay aamineen waxa ay sheegayaan beentaha tororogta ee diinta laga dhigayo maaha oo keli ah, balse inay maaragtay iska hormariyaan oo iyaga ay u noqdaan gabbaad ka dhigtaan oo ay dumarka iyo carruurta iyo waayeelka dhabarkooda ay ka dagaalamaan, fulaynimo inta ay ka qabaan. Dadka kani kooxda kani ma aha koox isku filan, ma aha koox inta banaanka u soo baxa dagaalami karta ma aha. Waa
Marka maxay tahay sababta ay ugu qasbayaan dadka oo ay ugu qasbayaan inay ka baxaan magaalooyinka oo ay ayaga raacaan? Maxaa keenaya oo sababtaasi in dadka ay yidhaahdaan soo baxa oo ay kaxeeyaan oo magaalooyinka sidaas ay ku faarujiyaan oo shacabkii iyo dadkii deegaanadaasi ku noolaa hadba dhinac ay u kaxeeyaan?
Waxyaabaha ugu weyn oo keenaya waxa weeye marar xilliyada la damco in cirka laga duqeeyo in ma taqaannaa hadda dowladdu bini aadamkay ka fekeraysaa, dowladdu shacabkeeday ka fekeraysaa, dowladdu marnaba ma samaynaysaa ama ciidanka Soomaaliyeed marnaba ma samaynayaan inay dumar iyo carruur weeraraan. Marka ay nimankaana carruurtii iyo ku gabbadaan, waxay keenaysaa in aan maaragtay dagaalkii la rabay aan la qaadin oo la yidhaahdo la raadiyo fursado naadirna ah, runtiina laysku dayo waxa la beegsanaya inay yihiin nimankan ma taqaannaa masiibada ah oo maaragtay runtii dhibaatada weyn ummadda ku haya. Marka waxay u kaxaysanayaan dumarka iyo carruurta ayaa waxay tahay inay ku gabbadaan oy ku dhuntaan. Waa fulaynimo iyo bakdin baa u geynaysa. Ay og yihiin hadday bannaanka soo istaagaan in markiiba ciidamadu ay maaragtay ay soo qaqabanayaan, waxay dilaan wax carareen ka dhigayaan. Marka nimankan kani argagixisada ahi waa niman runtii farsamooyinka iyo tacticada ay ciyaarayaan aysan u sahlanayn ciidamada qaranka inay dagaalkii ama hawshii loo igmaday inay u fuliyaan sidii loogu igmaday.
Waa tahay, laakiin waxaa muuqata sidoo kale in deegaanada qaar marka ciidamada dowladda ay soo gaaraan ay si weyn u soo dhaweynayaan oo shacab la arkayo. Marka maxaa sababaya in shacabkii qaarna deegaanada qaarkood marka loo fiiriyo ay u hoggaansameen oo ay raaceen, halka deegaanada qaarkoodna marka la fiiriyo shacabku ay ciidamada dowladda soo dhaweynayaan oo ay diideen in ayaga ay raacaan?
Runtii horta shacabka xoog bay ku haystaan, maaha in shacabku meesha uma joogaan, istikhyaarkooda uma joogaan. Dadku way ka wada carar lahaayeen meesha. Shacabka laftooda ku meesha lagu xayiro oo xabsi ku jira. Shacabku shacab hadli kara maaha, shacab dhaqdhaqaaqi kara maaha. Shacab waxa weeye in muddaaba hadba inta mid la soo qabto sidii maaragtay xoolihii loo gowracayo, dadka hortooda loo gowracayo, qasabta guryaha looga soo saaro laleeyahay maarata sidaa loo gowracayo dadka la yeelaya fiirsada laleeyahay wey. Marka dadkaana waxa weeye 15 sano iyo wax ka badan baa meesha lagu haystay oo maaragtay xabsi ugu jireen, dadka xabsi guriga ugu jiraan oo loo baadayay oo ma taqaannaa gabdho yaryar oo qaangaarin loo kufsanayo. Waa kufsi, waxa kufsi wadareed weliba weeye waxa ay samaynayaan kooxda tani argagixisada ah, inay maaragtay gabdho yaryar oo 10 jira iyo ay maaragtay yidhahdaan amiirkaa loo geeyey. Waa waxyaabaha maaragtay waxashnimada ah, diinta ka baxsan, bini aadamnimada ka baxsan, soomaalinimada ka baxsan.
Dadkan waxay leeyihiin dhaqanka dugaagay leeyihiin, dhaqan dad ma laha, dadna lagumaba tilmaami karaba. Dadka waxyaabaha noocaasa samaynaya in hataa ereyga ah dad weeye aan idhaahna ma aha, waa bahallo weeye, waa maaragtay waa nafley aan maaragtay diinna kaaga cabsanaynin, kaaga kugu xushmaynayn, tolnimona kugu xushmaynaynin, dadnimo kalena aan kugu xushmaynaynin, bini aadamnimona aan kugu xushmaynaynin. Maaragtay wax alla waxba waxay ka qallafsan yihiin oo ka xun yihiin kula kacaya dadka meelo goobaha ay degan yihiin ku nool. Marka dadkaan hadday fursad helaan waaba ka soo qaxi lahaayeen, waana laga soo qaxaa maalin walba. Ma aha keliya dadka shacabka ah inay soo qaxayaan, teleefoonaa laga soo diraa oo maaragtay kuwa u dagaalamaya qaarkood oo ciyaal ah dadka eheladooda iyo teleefoona u soo dirsadaan iyagoo raba inay isu soo dhiibaan dowladda, isu soo dhiibaan kana soo baxsadaan. Laakiin ka baxsigoosaas laftoodu mid sahlan maaha, mid sahlan maaha. Waxa weeye waxyaabaha kale cajiib kale ee la iiga sheegay waxa weeye inay isticmaalaan carruur yar yar oo ay yidhaahdaan maaragtay baabuurta dowladda miino u soo dhiga. Ilmo yar yar baa inta loo soo dhiibo ayay maaragtay baabuurka hoostiisa miino u gelinayaan. Marka waxa weeye runtii meeshaas arrin aad iyo aad u qalafsanna waa ka jirtaa. Dhinaca kale haddaad eegtana horumar fiican baa laga sameeyey maalmihii kooxda argagixisadauna inay tirsan yihiin ayaa dhaba. Markaad eegto madaxdu sida ay isaga daba noqonayaan, jiidda hore u tegayaan. Hadda maalmo dhawato waxaa la joogay maaragtay Ceelgaras iyo jiiddaasaa la joogay. Haddana waxaan arkayay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo madax kale oo fara badan oo la socota inay maaragtay ay xaggaas iyo maaragtay dhulkii laga xoreeyey dhinacaas waqooyiga Galmudug laga xoreeyey.
Laakiin waa tahay engineer, laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid a dagaalka waxaad u malaysaa deegaan ahaan marka la fiiriyo ilaa iyo hadda deegaanada lala soo wareegayo in ay u badan yihiin dhinaca deegaanada Mudug iyo ay ka imaanayaan, oo ciidamadii ka soo baxay dhinacaas iyo Mudug iyo Galgaduud qeybta Dhuusamareeb xaggeeda ah ay socdeen oo xoogaa ay dhul la wareegeen. Laakiin dhinacan soke gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo dhankooda weli aysan dhaqdhaqaaqyadii dib loogu noqonayo ay yar yihiin dhulka lala wareegayo. Marka maxaa keenaya in dhinacan culayska intaas la eg oo fuulo oo ay ciidamadu aysan horumar badan ka sameynin?
Wax sababo badan baa ugu wacan. Ayaamo dhaweeto waati xoogaa muran xagga tacticada ah, operational levelka dooda ay ka dhaceen oo maaragtay meelihii ciidamadu maarata ka dagaalgeli lahaayeen. Sideedana Maxamedo, waa inaad ogaataa dagaal marka la gelayo, dagaalku cilmiguu u baahan yahay, aqoonuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay maskax furan oo goobta lagu dagaalamayo qariidadeeda inta fahma, raadin kara goobaha istraatiijiga ah. Ciidan markuu dhaqaaqo waa inuu dagaalkaas uu noqdo mid uu ku qabsanayo goobaha istaraatiijiyada ah ee lagu dhuumaalaysto kooxda argagixisada degan tahay in la qabto. Balse kadib markii wixii ka dhacay maaragtay ayaantii dhawata dagaaladii ka dhacay, ishabayn baa laga sameeyey dhinacan lafteeda xagga iyo Aadan Yabaal iyo dhinacyadaas ma taqaannaa ishabayn cusub baa la sameeyey. Waxaan anigu is leeyahay iyaga laftoodu horumarkoodu wuu imaanaya, wuu soo socdaa. Dhinacan Hiiraan waa tii Cali Jeyte loo dhiibay oo isagaa hogaaminayey, oo nin ma taqaannaa goobaha hore ugu soo dagaalamay ah, aqoon fiicanna u leh, ahna ragga ma taqaannaa ciidamada ah, ninkaa nin hore ciidan buu ahaa, fahmi kara meelaha muhiimka ah iyo meelaha loo baahan yahay inaan ciidamada la dejin fahmi kara, dhulkana yaqaan. Waxaa loo baahan yahay dhulka aad ka dagaalamayso laftiisa aqoon u baahan inaad dhulka taqaano, inaadan maaragtay meel lagu baneeyo lagugu talagalay in lagugu laayo aadan iska gelin, balse sahanku shaqeeyo, war la helaa maaragtay iyo xog la helaa, in xogta la raadiyo, xagga cirka ha ahaato, sawirro laga soo qaado ha ahaato, xagga dhulka lafteedana maaragtay dad loo diro. Marka waxaan is leeyahay sababta gaabiska dhinacaan uga jiro is-abaabulkii, dib u abaabulkii baa lagu jiraa. Ayaantii hore dhibaato weyn baa dhacday, marka taas ayaa waxaa keentay in xataa la kala bedelo maaragtay taliyaasha iyo ragga dagaalada hoggaaminaya iyo rag ma taqaannaa firfircoon in meesha la geeyo. Xataa waxaan maqlayay taliyihii hore gaashaandhigga laftiisu dadka wuxuu ka mid yahay frontka jooga, Oo dagaalka ma taqaannaa qaybta ka ah. Marka waxay kutusaysaa arrintaasi in mar dhow iyada lafteeda boorka laga shidi doono, aanan arki doono ma taqaannaa ciidamadii ka dagaalamayay dhinacan Hirshabeelle oo maaragtay ka soo baxay dhinacooda. Maanta waxay taagan tahay barbarkii ka baxda waa bakayla qaleen.
Waa tahay. In badan waxyaabaha dadka dhaliilsan hadda hawshu sida u socoto oo marka laga eego farsamo ahaan u dhaliilsan, waxa ay in badan ku celcelinayeen in dagaalka dadka hoggaaminaya ay u badan yihiin dad siyaasiyiin ah, halkii loo baahnaa dad ciidan ah oo saraakiil ah inay hogaamiyaan. Marka maxaa keenaya in siyaasiyiintu ay horboodaan dagaalka halkii saraakiisha ciidamada ay ahayd in looga dambeeyo?
Runtii Maxamedow, siyaasiyiintu wax ay meesha ka dooneen anigu lafteedu ma fahmi karayo. In maaragtay dee raggaas waxay ahayn raggii la rabay inay ka shaqeeyaan saadka iyo inay ma taqaannaa hab socodka dagaalka inay korka kala socdaan, aan rasaastu ka go'in ciidanka jiidda hore ku jira, cuntadu aanay ka go'in ciidanka jiidda hore ku jira, ma taqaannaa meeshii ciidan ka durko ciidan kala soo galo oo ciidamadu iskaabaan oo aan la dhabar jebin karaynin. Waxyaabahaas ay ahayd maaragtay inay iyagu ay, laakiin loo daayo dagaalka habka uu u socdo. Weliba baashaan waxa weeye dhowr layer weeye. Nimanka saraakiisha sarsare ah ama idhaahdo saraakiisha dhina madaxda sare ah political levelka ayay iyagu ka shaqeeyaan. Nimankan kalena waxaa laga rabaa saraakiisha ah marka ay timaado bahasha operational levelka ay timaado in faraha looga qaado ayay ku fiican tahay. Laakiin waxaan rabaa Maxamedow, qodob kalaan rabaa anigu halkaan inaan xoogaa yar aan taabto oo ah caqabadaha guud ee saamaynta ballaaran dagaalkan ku leh ee jira. Horta caqabad waa weeye nimanka hogaamiyaasha maamul goboleedyada horta waktigoodii waa dhammaaday. Taas waxay abuurtay guux siyaasadeed oo isaga laftiisa laga yaabo inuu maaragtay dhibaato ku yahay. Waxaad ogtahay haddeertaan koox mucaarad oo Nairobi ku shirayaan maalmahanba maqlaynay oo ma taqaannaa Koonfur Galbeed ah. Sanadkii ay ku dardarsadeen hogaamiyaashu waa soo dhammaaday. Haddaba su'aasha meesha taagan waxay tahay, ma Shabaab baa lagu mashquulaa oo dagaal halkaasaa la eegaa, mase arrimahan siyaasadeed laftooda xal bay u baahan yihiin? Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye culays waxaa jira asaguna ka yimid xagga internationalka oo leh war Soomaaliya dee 15 sano iyo wax ka badan ayaa laydinsoo gacanayay, maanta waxay taagan tahay markaad adinku aad maaragtay 15 waliba ka 20 sano, maanta waxay taagan tahay markaad wixiina la wareegi lahaydeen ciidamadan Afrikaanka meesha laga bixin lahaa, dhaqaalo looma hayo, dhaqaalihii la siin jirayna xagga iyo Ukraine baan u wareejinaynaa. Taas lafteedu waa culayska international communityga xaggeeda ka yimid oo u baahan maaragtay in runtii aan ka fikirna haddaan Soomaalina sidii laga yeeli lahaa. Marka dagaalka laftiisu xooggiisii halkaana la isugu geeyey, aan idhaahda Galmudug iyo Hirshabelle la isugu geeyey. In madaxweynaha ayaa laga rabaa dowladda federaalka in laga fekero waxaa laga yeelaya doorashadii oo waqtigeeda taagan tahay maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay Koonfur Galbeed, maxaa laga yeelayaa? Ilaa waxaan waxay dhaawacayaan geedi socodkii la dagaalanka argagixisaday dhaawacayaan. Mucaaradku waxay rabaan in doorasho la qabto. Hadda gacanna in lagu dagaalamo, gacanna doorasho.
Laakiin waa tahay, laakiin dhinaca kale waa tahay, laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaal u kacay oo yidhi marka hore wax kasta aan dib u dhigano, aan iska dulqaadna cadowgana haysta, markaasi kadibna wixii siyaasad iyo ololo doorasho iyo qorshayaal kale aan iskugu soo jeesano, laakiin nimankan marka hore aan iska saarno oo meesha ha laga saaro, kadibna wixii siyaasad aan iskugu imaana. Maxaa ku arrintaasi maxaa hort istaagi kara oo keeni kara in la yidhaahdo doorashadii ha la qabto intaan nimankaan laga saarin waddanka?
Runtii waxay wax walba ku xiran yihiin. Waa su'aal aad iyo aad runtii muhiim u ah, loona baahan yahay in laga wax weyn laga fahmo. Muhiimadda ugu weyn horta waxay tahay Dagaalka Shabaabka iyo kooxdan bahallada ah lagula jiro, maxaa qorshihiisu yahay? Intee in leeg baa loogu talagalay inuu dagaalkaan u socdo? Intee in leeg buu yahay qorshaha military iyo qorshaha amni iyo qorshaha siyaasadeedba? Markaad intaba eegto in dagaalkan lagu soo afjari karo. Well, haddii ay tahay ama qorshaha aysa, annagu hadda runtii goobtiina ma joogno, xog hoosoo fara badan oo ku saabsan military planning, qorshayntii ciidamada iyo ma taqaannaa dagaalka inta loogu talagalay iyo waxa siyaasi ahaan uga degan. Haddana waxaa caqligu noo sheegayaa dagaalka kani ma noqday mid Sebtembar iyo October marka ugu dib dhaco lagu soo afjaro, mase waa noqon waaye? Dagaalkan hadduu Sebtembar iyo October bartamaheeda ama horraanteeda uu ka dib dhaco oo nimankaas weli ay xaskaa ku sii jiraan, meeshaana ka dagaalamaan, arrintu aad iyo aad bay u cuslaanaysaa. Taas macnaheedu wuxuu yahay dagaalku wuu daba dheeraanaya. Dagaalna sideedaba inuu daba dheeraado ma fiicno. Waxaana inuu dagaalku daba dheeraado ka hor maaragtay hor istaaga mar walba qorshaha dagaal ee yaala. Hadda waddanka Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda waad arag, way isku riiqmeen, way isku barbar dhaceen. Waxaa maxaa keenay? Ruushku hadduu labadii bilooda ugu horreysay uu Kiif ku qabsan lahaa, waxaanu maba yimaadeenba, gurmadkan reer Yurubna ma yimaadeen. Marka kuma uu xisaabtaminba, habeenba kuma xisaabtamin in dagaalku saa u daba dheeraan karo. Taas weeye tan marka laga rabo ragga maaragtay military planning haya iyo political, waa hoggaanka sare ee dalka ayaa laga rabaa inay inta technical team meesha loo diro la yidhaahdo dagaalkan intee lagu socon karaa, maxaan ku soo afjari karaynaa? Haddaan ku soo afjari weyno waktiga aan qorshayna annagu aan dejinnay, next planku muxuu yahay, plan B-geena muxuu yahay, plan C-guse muxuu yahay? Marka waxaasoo degan oo yaalla oo qalin iyo warqad ku yaalla oo la iska dhaadhiciyey oo militarigu og yahay qorshaha oo saraakiishu og yihiin ayaa la rabaa in dagaalka la qaado. Laakiin Soomaaliya dagaalkeedu wuu ka duwanaayo, dagaal shacabku bilaabuu ahaa. Markii ceelashii laga gubay, markii ma taqaannaa laga kaxaystay ilmihii laga wada kaxaystay oo wiilal iyo gabdhaba aan midna loo reebin, waalidkii dila ay laayeen, waalidiintii dhalayna ay laayeen, markaasaa dadku kacdoomay oo la arkay maarata inaan cidna daynaynin. Hadda lafteeda waxaan maqlaynaa maamul goboleeda qaarkood dagaalkaba ma doonayaan inay dagaalkaba la wado, laakiin waxaan rabaa iyagana inaan xasuusiyo meeshaad joogtaan bay idinkugu imaanayaan. Haddaan halkan looga adkaan meel kastay tegayaan oo Soomaali ay degan tahay, dalkana ma taqaannaa ayuu gacantooda ku dambaynaya. Xoog iyo halaag ayaana ummadda u sugnaan
Waa tahay. Dhinaca kale, siyaasiyiin ayaa lagu eedeynayaa inay ka soo horjeedaan dagaalkan oo ay aaminsan yihiin in uu fursad kale ku heli karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doonayaan inuu dagaalkan ku soo jabo. Dhinacaas siyaasiyiintaas markaad ka eegtid, fikirka noocaas ah ma is leedahay waxa uu keeni karaa waxa ay ku fikirayaan?
doona. Maya, ma keeni karo, ma keeni karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaadoo la doortay. Markii horena markii waqtigiis ka dhamaada doorashaa loo dareeray. Waxaa la wada tegey maaragtay meeshii laysku dooranayay, inkastoo doorashadii ummaddaanu rabtaba aysan ahayn. Haddana hadda waxa weeye madaxweynuhu dhowr jeer buu ka hadlay inuu doonayo hadduu xilkiisu markuu ka dhammaadku yahay in doorasho shacabee la sameeyo. Waxaan is leeyahay arrimahaasna hadda waxa uu soo dhex gala dagaaladan maahe, qorshaha ayay ku jirtaa. Wayna sahlanaanaysaa haddii la soo afjaro Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Hiiraan, saddexdaas gobol haddii la soo afjaro oo argagixisada laga sifeeyo, doorashaa la gelaya, doorasho qof iyo codaha la gelaya, qaararkii baa la qaybsanaya. Waxa weeye meel walbaba waxa weeye dadku waxay fursad iyo xoog u helayaan inay qof iyo cod laysku doorto. Marka dee qofka isdhahaya libin siyaasadeed ka dhex raadinaya ummadda Soomaaliya dhiiggeeda, qofkaasu qof fayow maaha. Waa mid markii horena Shabaab ahayo ka soo baxsaday, ma taqaannaa welina u shaqaynaya oo ku xiran oo maaragtay si hoose. Laakiin wax badan baa soo bixi doona markii meesha laga soo faraxasho. Rag badan oo maaragtay hadda dowladda ka mid ah ayaa
Waa tahay, laakiin haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmo dagaalkan, maxaa dhici kara?
Ma ku fishow maayo. That's not an option. Option ba ma ahaba taas laga wada hadlaba. Maxamedow, waxaan ku xasuusinayaa magaalada Muqdisho nabad baa lagu joogaa maanta. Waxaan ku xasuusinayaa raggii aad ku soo aragtay adiga laftigaaga ee hudheelada iyo ku gaban jiray ee aan ka soo bixi jirin, ma garanaysaa, ilaa baabuur loo keeno maaragtay, maantay Bakaarahay ka adeegtaan, magaaladay ku dhex jiraan, wasiirre hadday yihiin, hadday xildhibaano yihiin, guryaa la degay, naftii baa dadka ku soo noqotay, waa la nafisay. Wixii hore in loo noqonayo ma aha option, ma aha. Waa in sidaas magaalada Muqdisho laga dhigay, waa in laga dhigo gobollada magaalada ku hareeraysan oo dhan, saasna dabeetana darafta looga galaaho lagu soo afjaraa nimanka.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka eegtid shacabka qaybo badan oo kamida iyo weliba siyaasiyiinta iyo dadka hadda xilalka haya qaarkood marka aad eegtid, ama xildhibaano ha noqdaan ama dad haya xubno kale oo golaha wasiirada ama siyaabo kaleba dowladda ha ugu jiraan, waxaad u malaysaa in badan oo kamida in aysaba dagaalkaba wax saameyna uusan ku lahayn oo howlahooda kale nolol maalmeedkooda iska wataan, oo keli ah ciidamadaas iyo Madaxweyne Xasan iyo dadka yar oo la socda hawsha lagu daayay. Marka maxaa keenaya waddankii oo dagaal noocani oo ku jiro, la doonayo in Shabaab laga sifeeyo, in dadkii kale qof walbaaba hawshiisa iska wato oo ay dagaalka aan lagu garab istaagin madaxweynaha?
Anigu runtii horta waxaan qabaa inay maaragtay madaxweynaha la garab taagan yahay, shacabka o dhan ay garab taagan yihiin. Waxaa kaloo waajib ah oo qof kasta oo Soomaali waajib ka saaran in dagaalka qayb laga noqdo, waa waajib qaran wa. Ganacsatada iyo dadka xoolaha haysta waxaa la difaacaya waa xoolahooda, ayaga laftooda waxaa laga rabaa inay dowladda ay maaragtay taageeraan, dhaqaalaha bixiyaan, maaragtay askariga froodka ku jira maaragtay hadday mushaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd cuntadiisa iyo raashinkiisa iyo rasaastiisa, waxa weeye waajib qaran oo saaran weeye nimanka ganacsatada ee hantida haysta inay qayb libaax ka qaataan. Taas waxa weeye wax laga baryayana maaha, waana inay bixiyaan. Hadday bixin waayaana qasab looga qaado wa. Horta taas waa mid. Tan labaad, shacabku dowladda ayay 100% taageersan yihiin. Qof kastood weydiisana wuxuu ku leeyahay noloshii ayaa noo muuqata, we see that light at the end of the tunnel, iftiinkii waa noo muuqdaa, wax yar baa ka harsan. Waxaana waxa weeye marka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Hiiraan laga soo cirib tiro, waxaa la aadayaa loo socdaa waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland wey waxa loo socdaa. Waa in lasii daba dhigaa. Waxa weeye cadowgu maanta ayuu ugu jilicsan yahay. Maantay waxaan haysanaa fursad, ummadda Soomaaliya o dhan haysataa, ummadda Soomaaliya oo dhan fursad waxay haysataa in dalkii qarankii dib loo dhiso, argagixisada layska sifeeyo oo dowlad la noqdo, oo booskii Soomaaliya ay caalamka hadday ahaan lahayd iyo hadday gobolkaba ahaan lahayd Geeska Afrika doorkaa ku lahayd inuu dib u soo noqdo oo uu muuqdo. Oo maanta dadka qaxootiga ah oo anigiga kula hadlay aan kamid ahay bannaanadan qaxootiga ku ah ee ku daala dhacsanaa sanado badan, inaan ugu dambayn aan dalkeena inta ku noqono, meelaan ku nasanno oo maaragtay aan nabad ugu noolaano mataqaana qayb ka noqono. Qurba joogta laftooduna qayb libaax iyo waajibaad bay ku leeyihiin dalka. Dhaqaalahana waa la bixiyaa, haddana waa la bixinayaa, waana lagu qasbaya, waa waajib qaran. Wiilka qoriga ahyo maahe ninka aan qori qaadaynin inuu maarata gacanta jeebka geliyo waa wax waajib ah weeye. Maxamed.
Waa tahay injineere, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna arrimaha la xiriira xaaladda dalka Soomaaliya iyo dagaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay kula dagaalamayso ururka Al-Shabaab, intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa falanqeynayay oo qadka Skype-ka si toosa ugu jiray Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaalida iyo kuwa caalamka. Injineer, aadaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkana intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.